Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay beriga Somaliland waxaa safar ku marayay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo gaadhay deegaano kala duwan oo hoostaga gobolka Togdheer, sidoo kalena maanta ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi uu ku booqday ciidamada jiidda hore ku sugan iyo sidoo kale ciidamada madaniga iyo SSB. Boqorka ayaa sheegay guud ahaanba inay ka tanaasuli doonaan nabadda deegaanka haddii ay diidaan beesha Dhulbahantay, sida uu sheegay, islamarkaasna xilligan uu soo diyaariyey 100 tiknika iyo ciidamadoodii. Boqor Cismaan Buurmadow in badanba ku baaqayay nabad ka dhexaysa SSC iyo sidoo kale Somaliland, ayaad xilligani moodaa inuu si toosa ula saftay Somaliland, islamarkaasna xilligani ku dadaalayo sidii loo soo celin lahaa gobolkii, sidii loo soo celin lahaa qaybihii ka tirsanaa gobolka Sool ee ka baxay gacanta Somaliland sanadkii lasoo dhaafay. Boqor Cismaan Buurmadow oo sanadadii lasoo dhaafay guud ahaanba debadmeerka ahaa dalka ayaa dhowaan kusoo xirooday gudaha Somaliland kadib markii uu cafis ka helay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna xilligani u diyaar garoobayo sidii uga qaybgeli lahaa doorashada Somaliland uuna dhisi lahaa mid ka mid a musharaxiinta ka tartamaya Somaliland. Inkastoo xilligan aanu cadaynin hadafkiisa iyo sidoo kale xisbiga uu la safan yahay, sidoo kalena uu dhisi doono, uu ku taageeri doono codka beeshiisa, haddana xilligan wararka qaar waxay sheegeen inuu la safan yahay xisbiga Wadani, walow wararka qaar ay u xaglinayaan dhinaca xisbiga Kulmiye. Boqor Cismaan Buurmadow oo in badan ba lagu yaqaanay nabadeynta iyo sidoo kale beelaha istagaala dhexdhexaadintooda, dhanka kalena in badan ka shaqaynaya sidii Dhulbahantiya sidoo kale Somaliland ay nabad uga dhex dhalan lahayd, Somaliland ay dib uga laaban lahayd gobolka Sool. Isla markii isla waqtiguu bilowday dagaalka magaalada Laascaanoodna dhowr jeer ku celceliyeen ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, haddii ay ka bixi waayaan ay kula kulmi doonaan jab. Ayaad xilligan moodaa guud ahaanba inuu bedelay hadafkiisii, isla markaasna xilligan uu qaatay go-aanka ay haysato xukuumadda Somaliland, kaasi oo inay Sool ka tirsan tahay Somaliland, isla markaasna la soo celin doono xoog iyo xeeladba. Boqor Cismaan Buurmadow oo maalintii shalay tahayd ku sugnaa deegaanka Qorulugud ayaa halkaasi kula kulmay qaybo ka mid a ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga iyo SSB, halkaasina uga jeediyay hadal dheer kaasi oo dhowr dhinac taabanaya, isla markaasna uu sheegay guud ahaanba xilliga in looga fadhiyo difaaca dalka. Dhanka kale wuxuu sheegay Somaliland xilliga inay usoo baxeen ciidamo ka badan 15,000 oo ciidan ah, aanna loo baahnayn ciidamadaasi xilligan inay difaaca galaan, balse ciidamada halkan ku sugan loo baahanya inay madaxa u dhigtaan difaaca dalka, loona baahanya inay dib u soo celiyaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa sidoo kale maanta ay kusoo dhoweeyeen deegaano ka tirsan gobolka Sool qaybo ka tirsan ciidamada SSB, deegaanadaasi oo kale ahaa Balle Cumar, Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi uu kula hadlay ciidamada madaniga iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaad moodaa xilligani Somaliland guud ahaanba inay u diyaargarowday doorashada iyo sidoo kale sidii lagu dareeri lahaa, iyadoo muddo dhowr iyo 40 casho oo keliya ay ka harsan tahay doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Ayaad xilligani haddana moodaa xukuumadda Somaliland inay diyaarinayso dagaal ay ku qaado gobolka Sool, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan xilligani inay Somaliland looga fadhiyin xilligan dagaal ee la doonayan doorasho qof iyo codol la galo. Dhanka kale xisbiga mucaaradka ay Wadan ayaad moodaa xilligani inuu ka fogaanayo wax kasta oo sababi kara dagaal, kaasna uu maslaxad kasta iyo sidoo kale dan kasta uu lahaaba uga tanaasulayo inaan wax dagaala ay ka dhicin bariga Somaliland, taasi uga baqaya inay carqaladeeyaan guud ahaanba doorashada Somaliland, isla markaasna ay dib u dhacdo doorashada xilligani loo madlan yahay.